Ma og tahay in dowladda Kenya ay qorsheynayso in garoon caalami ah oo ku kacaya 264 bilyan ka hirgeliso magaalada Konza Technopolis ee shirkadda Mobsa kaaga haysay dhul sharciyeysan? Tani waa tallaabo aad u weyn oo dalka u horseedaysa horumar, maalgashi iyo fursado shaqo oo ballaaran. Haddaba ila dhageyso intaanan kuu gelin faahfaahinta shirkadda Mobsa Group, wuxuu madaxweynaha ka dhahay arrintaasi.
This year, we will be building a new world-class airport that will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business.
Konza City ma aha keliya halka ay dowladda ku riyoonayso inay ka dhisto Silicon Savannah-da Africa, waa meesha teknolojiyadda, ganacsiga iyo halabuurka Kenya ay iskugu yimaadeen. Laakiin sheekadan quruxda badan waxay leedahay hal magac oo muddo dheer u taagnaa dhisada riyadaasi ay dowladda qabto inuu shacabka usoo gudbiyo, waana Mobsa Group. Mobsa Group waxay ahayd mid ka mid ah shirkadihii ugu horeeyey ee rumeeyey mustaqbalka Konza City. Maanta shirkadda waxay haysaa dhul ballaaran oo ku yaala gudaha Konza City, waxayna furtay ilaa 40 qaybood oo 37 qaybood oo kamid ah lasoo dhameeyey laga bilaabo phase 1 ilaa phase 40. Dhulkayaga wuxuu u kala baxaa commercial iyo residential, taasoo ka dhigaysa mid si buuxda u dabooleysa baahiyaha ganacsi iyo deegaanka ee dadka doonaya inay mustaqbalkooda ka dhistaan Konza City. Konza City ma ahan oo kaliya dhul, waa fursad lagu dhisayo nolosha beri. Waxaana fursadda aad ku dhisanayso noloshaada beri ku keentay shirkadda Mobsa Group oo har iyo habeen u taagan inay riyadaada maalgelineed ku rumayso. Haddii aan nahay Mobsa Group, waxaan sii wadi doonaa dhisidda, kobcinta iyo bixinta fursado dhab ah oo maalgelineed oo loo keenaya dhammaan dadka doonaya in ay maalgelin ka samaystaan dalka Kenya si ay u dhistaan noloshooda mustaqbal. Mobsa Group, safar ka bilowday riyo una gudbay xaqiiqo. Kusoo dhawow Konza City, kusoo dhawow mustaqbalka beri iyo shirkadda Mobsa Group Agency Limited.